Ciidanka madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gudaha u soo galay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxayna qabteen askar sida maxaabiis ay soo bandhigeen ay ku sheegeen. Dagaal culus ayaa ka qarxay bartamaha magaalada Baydhabo, weliba madaxtooyada qeybo ka mid ah ayay ku soo dhowaadeen, saldhigyadii qeybahoodiina waa la wareegeen, waxaana wararku ay leeyihiin garoonka Shaati Gaduud ee Baydhabo ayay suuragal tahay inay qabsadaan. Qaar ka mid a maxaabiistii ay qabteen ayaa nala hadlay, faahfaahintooda iyo cadeymo buuxa ayaanan ku hayaa.
Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa.
Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa dagaalka dhacay, khasaaraha uu dhaliyay. Ciidanka daraawiishta ah ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa ayaa duulaankan soo qaaday sida aan xogta ku helayno. Askar booliis oo maamulka hore uga tirsanayd haddana hoos tagta nidaamka cusub ee Aadan Madoobe ayaa nolosha lagu qabtay, sida markaasi muuqaal kordhacaaba aad ku aragteen. Haddaba dagaalkii dhacay khasaare intee la eg buu dhaliyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Baydhabo uu dib ula wareegay Cabdicasiis Laftagareen? Dowladdu tallaabo nooceeya ayay qaadi doontaa? Ma doorasho ku celisa ayaa dhici doonta mise Aadan Madoobe kursiga ayuu sii xalaashan doonaa? Sidee bay noqon doontaa xaaladda maamulka South West ee Soomaaliya? Muuqaalkeenan ayaan ku jeexjeexaynaa. Sidoo kale digniin ka timid wasiirkii amniga ee Laftagareen Xasan Cabdiqaadir oo horey gaboodfalo loogu eedeeyey, wuxuu shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin askarta taliska cusub ee hadda jooga Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda. Waxaana uu yidhi waxaan idinka xoreynaynaa gumaysiga, waxa uu ku sheegay. Khudbadda ninkaasna waan isla eegaynaa. Si guud Koonfur Galbeed ayuu mowduuceenan daara yahay iyo dhacdooyinkii dhacay. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, subscribe soo tiraahdo channelka. Maalmahan muuqaal baahinta cillad dhankeeda ayaan wajahaynaa. Qaybta commentiska muuqaalka inuu kusoo gaaray like aad saarto, sidoo kalena aragtida aad noo reebto, sii share garayso. Waa mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, ee magaaladaasina xarun ay u tahay maamulkaas, inkastoo kumeel gaar ay tahay, haddana waxaa la werinayaa tan iyo xalay inay ka dhaceen dagaalo lixaad leh oo u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulkaas ee xukunka sida xoogga ah looga qaaday, iyo nidaamka cusub ee hadda halkaas jooga. Aadan Madoobe oo Xamar ku maqan dabadii magaalada weeraradan ayaa ka dhacaya, iyada oo tiro madaafiica la isu adeegsanay. Sidoo kale xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in afardoodka magaalada, madaxtooyada meelo ku dhow dhow, taliska saldhigga booliiska iyo goobo kale oo muhiima oo markaasi checkpointiyo iyo xarumo hubineed ay yaalleenba ciidanka ay soo gaareen. Weerarka wuxuu ahaa mid habeenbar ay soo qaadeen oo daryanka rasaasta ayaa la maqlayay, iyadoo shacabkuna ay soo food saartay cabsi xoog leh. Waxaa kale oo xusud mudan in dhawaqa rasaastaasi ay ku waxyeeloobeen dad badan oo shacaba oo birmageeda ah, qax iyo barakacna mar kale uu dib uga bilowday. Waxa la isku hayo waa kursiga maamulkaas ee ma jirto dagaal iyo colaad kale oo u dhexeeya reeraha wadadega Koonfur Galbeed ama beelaha Digil iyo Mirifle ee maamulkaasi ku badan. Wararka aanu helayno marka waxay leeyihiin Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka go'an dib u soo laabashadiisa maamulkaas, halka Aadan Madoobe iyo ragga kale ee saaxiibadii ay qorshaysteen ama dhammaantood ay hoosta ka xariiqeen in xukunka sida xoogga ay kusii joogaan. Doorasho ku-sheegii 10-ka Juun ee bishan gudaheeda dhacdayna ay xukunka kusii haystaan. Maxaa u dhexeeya doorashadii 30-kii March ee sanadkan lagu doortay Cabdicasiis Laftagareen iyo tii 10-kii Juun ee isla sanadan lagu doortay Aadan Madoobe? Dadku waxay leeyihiin ma jiro farqi badan oo u dhexeeya dhinacyada, sababtoo labada doorasho waxay u muuqdeen kuwa la boobay ama la musuq maasuqay. Waxaa muuqanaysa marka in weli Cabdicasiis Laftagareen uu mintirayo oo uu wado waxa Soomaalidu ay tiraahdo cadkaanu ku cunay ama ku ciiday, oo uu micnaheedu yahay in uu helo xaq dhammaystiran ama waxa uu doonayo isaga oo maamulkaas ka rabo, ama inuusan jirin qof kursiga kaga dambeeya. Waa sababta iyo ujeedka rasmiga ah ee Cabdicasiis Laftagareen ciidanka beeshiisa oo u hubeynayo habeen iyo maalin, islamarkaana ugu soo gurayo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa muuqanaysa marka in xaaladdu tahay weli faanoli fari kama qodno, oo ciidanka maamulkaasi ay awood badan isbidayaan oo ay doonayaan inay u babacdhigaan Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa oo u badan beeshiisa.
Halka Lafta Gareenna isaguna uu awood dheeriya raadinayo, islamarkaana xitaa dalalka dariska ah qaarkood uu ka helayo garab, inkastoo aan xaqiijin rasmiya weli aanan heli karin. Waxaa ku olog ah oo safkiisa weli ku jira afhayeenkiisii Ugaas Xasan ninka lagu magacaabo, wasiirkiisii amniga Xasan Cabdiqaadir, taliyihii ciidanka asluubta ninka Sodogiya Taliye Shub iyo rag kale oo isagoo ku beela. Dhammaantood waxay ku saf yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna u durbaantumayaan in mar kale isaga majraha uu qabto. Inkastoo gaboodfallo, hurinta colaad qabiileedyo ama dagaal beeleedyo iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed lagu eedeeyey muddadii uu xukunka maamulkaas joogay Lafta Gareen oo 7 sano 4 bilood 15 maalmood ahayd, haddana waxaa muuqanaysa in weli uusan ka rajo dhigan ama uusan ku quusgoynin in xukunka markaasi uu sii haysta ninkan. Waxaa muuqanaysa marka in xaaladdu tahay mid adag, islamarkaana maamulka ay ka dhacayaan dagaallo, inkastoo dagaaladii hore kuwan aysan la mid ahayn. March ilaa iyo Abriil dagaalo lixaad leh ayaa dhacay oo gebi ahaan magaalada looga barakacay, laakiin bishan Juun aan ku jirno dagaalada goosgoos ayay ahaayeen, marka laga reebo xalay, shalay ilaa iyo maantadan oon kula hadlayo oo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ay martigelisay dagaalo lixaad leh. Ma laga yaabaa Cabdicasiis Lafta Gareen in mar kale xoog uu ugu soo laabto kursiga? Aadan Madoobe ma yahay nin xijisan kara kursigiisa? Labada doorashoba waxay ahaayeen baalyiri kuwa musuq maasuq, ku-takrifal awoodeed, ku-xadgudubka sharciga, dastuur jebinta, qaanuunka oo lagu xadgudbo iyo qiyamka oo hoos loo dhigo ayay ka wada sinaayeen baalyiri tii dhacday March. Weliba waxaa loo garaabay tii Lafta Gareen oo la yiri nin dagaal uu ku socdo oo duulaan lagu soo yahay oo Buur Hakaba ciidankii ka soo baxay ay soo dhaafeen Daynunay ayay ahayd, waaba loo garaabaya oo col baa ku socdaa la yiri ninkaas. Laakiin Aadan Madoobe isagoo cadow iyo col daba joogo saas u buuran uusan jirin ayuu qabta baa la yiri doorasho tii uu diidanaa aan waxba dhaamin. Haddaba maamulkaas xalkiisa muxuu yahay? Adiga ahaanse maxaa kuu muuqda? Muuqaaladan ayaan kula wadaagaya, ila daawo, aragtidaadana noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxib.
Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, bannaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka bannaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaawe Sadiiq iyo Amar mayna siyanaa daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani laha iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas mad isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, bannaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqa zaa'id lena ni haay maayane wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kalaa niiga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, weligay ilaalo ima raacin.
Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Maxaan ku rahday, yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo, waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yihahdo. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou goldoloola leeyahay. Waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga war adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleysto. Kuwii laga guuleystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa, siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin caray gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku ihahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqono wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahday yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo, waa la dumayaa.
Waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba, asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidooba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada noolan ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayaan oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan.